Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu aasay madaalihii hobolada qaranka Waaberi, fanaankii weynaay ee Cumar Shooli. Fanaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo xanuunkiisa lagu dabiibayay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Fanaanka ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo iskugu jira fanaaniin, abwaano, ehelo, qaraabo iyo asxaab. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah abwaanadii kasoo qayb gala aaska fanaanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu roon yahay, taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay, Madaalihii Hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow. Naf waliba inay mowda dhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Abwaanku waa qiirooday. Cafi iyo masaabax aan la koobi karin Allaha siiyo Cumar, Allaha siiyo. Abwaan Cabdidhuuxna waa abwaankeenna noogu weynoo geed fadhiga ahe, dembigiisa Allaha dhaafo. Isagoo jirran buuna soo raacay maanta, isagoo xanuunsanoon 3-4 maalmood guriga ka bixin buuna soo raacay. Dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaanteenna Allaha isku keen dhaafo, walaalkeenna Allaha cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax. Dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan. Akhul kabiiri kal abi, inay midka weyn ka amar qaataan, qofka weyn inay ka amar qaataan, inay isku xirnaadaan, dib inay u shiraan, inay midoobaan. Waa baho kala gaaraha inay hal bah isku noqdaan.
Deeq Macalin Jino Jekey,